U dig oo u sheeg, walaal, TikTok iska daa, isa soo qaawintana isqaawinaysa iska daa, ma fiicne, khayrka tus. Laakiin ha sii daba soconna, aday saameyn kugu yeelanaysaa. Berrita ka maalin adigaa waxaa la raacaysaa bigibigid iyo boodhaa boodhaaday raacaysaa, la raacaysaa. Berri ka maalin hoolish xumaayay tegaysaa, la tegaysaa. Berri ka way ku jiidanaysaa. Saaxiibka xun waa la iskaga fogaadaa haddii aad ku kari weydo wax sheegista. Marka akhwaatii, dabeecadda wanaagsan waxaa ka mid ah inuu qofku dadka u dhadhow uu u dhimriyo. Hooyadaa iyo aabbaha baad la nooshahay, u dhimri, hadalkay ku dhahaan ha ku cuslaynin. Awlaad baad dhashay, awlaaddaada mucaamalo wanaagsan kula mucaamalo. Adaa hooyo ah, haddaad jilicsanaato, muxuu ahaa, dadka kula noolna way kuu jilicsanaanayaan. Mara adkaataa ul haysatana, dadku way ku nacayaan, wayna kaa fogaanayaan. Sidoo kale gabadhi, muxuu ahaa, zawjkeeda la nool mar walba inay xanaaqsanaato lama rabo. Haddaa mar walba xanaaqsanaato, waxba laysma weydiin karo. Guri laga cadhaysan yahay, guriga dhexdiisa hadduu problem ka jiro, hadduu cadho ka jirto, hadduu xanaaq ka jiro, waxba la iskuma fahmi karo. Laakiin waa inay jirto bashaashad iyo furfurnaan, waa inay jirto. Dad baa isla shaqaysaan, si wanaagsan oo la dhaqan. Dad waxaa jira aan muslimiin ahayn oo ku dhex nool lahay, hadday wanaag kaa arkaan, waxaa laga yaabaa inay kugu daydaanoo diinta Islaamka fiicnida adi aad fiican tahay ay ku soo galaan. Marka dabeecadda wanaagsan waxaa lagu gaadhaa, Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina min axabikum ilaya wa aqribukum minii mansilatan yowma alqiyaama axaasinukum khuluqaa." Dadka idinku agtayda ugu dhow een ugu jeclahay waxaa weeye dadkiina ugu dabeecad wanaagsan. Qofkii inuu soo soomanaan jiray, inuu sadaqo badnaan jiray, inuu waxaasoo dhan Nabi sal alay slam ugumuun xidhin, laakiin muxuu inagu boorinayaa inaad ahaato qof macaan oo ay dadku wada jecel yihiin, inaad ahaato qof dadka si fiican ula hadla, meesha aad ku nooshahay in lagu soo hiran karo, in lagu soo martigeli karo, in maanta, muxuu ahaa, zawjkaada hadduu qaraabadiisa imaanayso uuna kaala cabsanaynin, inuu leeyahay heblaaya ii martigelinaysa, heblaaya waa qof fiican. Dariskii inayna kaa baqaynin oo ay kugu soo hiranayaan oo waxay rabaan ay kugu soo doonan karaan. Dadka aad istaqaaneen weji xun inayna kugu aqoonin iyo kaleexasho iyo ina hadalku ku gubto iyo inaa iska garamarto. Salaanta diinta Islaamka meesha ay ka joogta haddaa ogaan lahaydeen, maanta oo dhan dadku waddada maraya ayaad salaami lahayd. Jannadaa lagu galaa, jannada qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, muxuu ahaa, Nabi sal alay slam uu yidhi, muxuu ahaa, "Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna." Ilaahay badeecada agtiisa taalla waa qaali, waana jannada. Nabigana sal alay slam wuxuu yidhi: saddex wax haddaa samaysaan jannada waad iska gelaysaan. Maxaa ka mid ahaa? Afshu salaama baynakum. Maalintuu Madiine soo istaagay, wacdiga ugu horreeyay uu dad u sheego waxaa weeye, wuxuu yidhi: war dadka quudiya, guryihiina ha laga quuto. Aad waxaa u fadli badan inay gurigaada cunto ka bisisho mar walba laga cuno. Atcimu aطacaama wa afshu salaama waquumuu billeyli wannaasu niyaamun, ayuu yidhi sal alla alay wasalam. War muxuu ahaa, dadka cunto siiya, xataa qofka ugu dharagta badan ugu taajirsan hadduu ku soo marti galo, cunto sii. Qof walba biyahaas iyo cuntada sii, ajir baad ka helaysa. Oo wax aad u fadli badan inaad qofka wax dhadhansiiso, afkiisa galo. Hadda soonkii baa inagu soo socdo, inaad qof afuriso ajirkiisa aad la yeelanaysa. Inaad lacag dirsato qof miskiina een afur aad ku darsato, ajirkiisa aad la yeelanaysa. Marka haye, Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, markuu yidhi cuntadii dadka siiya, haddana muxuu yidhi? Salaantii dhexdiinna badiya. Haddii salaanta la badiyo, maxaa imanaysa? Inay cuqdad la'aan la ahaado, naftu nadiif ahaato. Qofkaa salaanta wuxuu isleeyahay, xataa haddaa beri waxay isdhahdeen hebel wuu iska kaa cafiyo, waxba kuuma qaba ayuu isleeyahay. Qalbigiisa ayaa wanaagsanaanaya. Wuxuu yidhi Nabi sal alay slam: tukada dadka oo jiifa, dadkii oo hurda intaad soo kacdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas buu, muxuu ahaa, uu gacantiisa taagahayaa, uu leeyahay: waryaa maanta dambaaboon caawa u dembi dhaafa, waryaa waxay weydiisanhayoon siiyaaye, adugu bari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku siiya. Xilliga ay dadka jiifaan asaga dartii u soo kac. Wax la iska keenkeeni karo, dad kale la iskaga tutusi kara maa salaatuleylku. Dadkii oo jiifa ayaad soo kacaysaa, iska soo dhabaandhabaysaa oo, muxuu ahaa, soo weysaysanaysaa ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u tukanaysaa. Maanta Nairobi salaatuleyl mooji in la tukan kara, habeenkii baaba la dhafrayaaba. Mushkilad weyn waxay naga haysataa meelaha kulul baa fiicnayd oo habeenkii waa la seexanayay, laakiin Halkan yaro qabow ma ogi, carruurihii iyo inta la daba socdo la iska seexiyo, haddana telefoon baa lala fadhiisanaya. Wallahi alcadiim, intaad telefoonka la fadhiisatay ee saacad aad hayso, laba jisoo Qur'aan aad akhrisan kartaa. Marka carruurta iska seexiso, akhbaar baan raadin. Adi akhbaar laguma dirsanin. Soomaaliya dowladda ka jirta adiga shaqo kuma lihid. Fardi baa tahay, keligaa baana dhiman doonto. Lagulama soo saari doono madaxweyne iyo madaxweyne iyo wasiir iyo annagaa ree hebel iyo MP baa noogu jira. Midna wax wax kuu tari doonto ma aha. Akhbaaraadkan aad raadinayso wax macnaa kuuma samaynayso. Sagooti naftan yarta ee miskiinta ah ee lagu yidhi wakhti yar baad adduunka ku noolaanaysaa. Ayada sagootiya u diyaari meel fiican ay degto. Maxay ku jirtaa? Meel dhaxsin ah oo muxuu ahaa aan ahayn gurigeeda rasmiga ahaa, laakiin gurigeeda rasmiga ah bay u socotaaye. Sii sagootiyo bal u diyaari. Maanta haddii lagugu dhaho 2 bilood baa la lugaynayaa, maxaan ka fikiri lahay? Waxa ugu horreeyaan ka fikiro inta biyo eed qaadan oonkaa ugu dara. Biyo xagee laga cabayaa? Biyo xagee laga helayaa wey? Markaa kadibna xagee laga cuntaynaya? Marka bal ka waran safar dheer ood u socoto dhammaanshaba lahayn, oo maanta markaa dhimato intaasoo kun oo sanaa laga yaabaa inayna qiyaamada dhicin oo qabriga kusii jiro. Kadibna qiyaamadii markii buunkii la afuufo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaa la taagnaanayaa 50,000 sana, 50,000 oo sano mowqif la taagnaanaya ayaan joogi doonaa. Haddana maxaa la qaadan karaa oo sahay ah? Sahay badan ma qaadan karee, in yar oon qaadano bal isku diyaarso. Maxaa ka mid ah sahayda? Salaatuleilkaa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Inaan acmaashii aad diyaarsatay lagaa qaadanin. Camalkii waa lagaa qaadanayaa berri ka maalin. Qof haddaa xamato, haddaa laba ruux muxuu war u kala geyso, haddaa qof walaalkaa xumayso, intaba waxay noqonaysaa qofka Nabi sal alay slam uu yidhi: "Miyaad garanaysaan ummaddayda qofka caydheehe ku jira, faqiirka ah?" Saxaabadu maxay dhaheen? "Qofka caydha waxaan u naqaanaa," bay dhaheen, "Rasuul Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, man laa dirhama lahu walaa diinaar, qof aanba dirham iyo diinaar toona lahayn baa waxaan u naqaanaa," bay dhaheen, faqiir. Nabi sal ly slam kaama wuxuu yidhi waa qof soo tukan jiray, soo soomi jiray, soo salaadi jiray. Wamaca daalika markuu maalinta qiyaamada imaado waa loo soo safanaya. Gabadhan bay xaman jirtay, tan bay wax yeeshay, tan bay nabatay, tan bay og ayaa iyada og inay ka gardaran tahay iska inkirto, been bayba ku dhaaratay. Halkaasaa laguu soo safanayaa. Markaasaa ajirkaadii waxaa la kala siinayaa dadkii halka kuu safnaa ee taagnaa. Qofkan buu maal ka dhacay, kan buu dilay, raggaa u badan. Guriguu lahayn buu iska haystaa, boos uu lahayn buu qof ku dacweynayaa, uu leeyahay muxuu ahaa sida hadda reer Northeastern dhibaatada haysata, boosaska isku wada haystaan ayagoo meel nabada joogo. Soomaaliya mushkilad ka jirto, guryo la kala degan yahay. Soomaali balaaya daba guuraysa, Allaha hanuuniyo. Meel baa laga gaadhay, ha ducaystaan. Hadda Northeastern boosas bay isku haystaan, dhulkii Ilaahayna wuu bannaan yahay. Booskaa booska ku xigiyo ka ku xiga toona nina ma laha, laakiin halka boos baa la isku haystaa. Soomaaliyadaa gudaheedana guryaaba la kala degan yahay. Qof baa guri uuna lahayn iska degan oo ku maamusha, kuwaa maal uuna lahayn qof ka dhacay oo dilay oo iska haysta. Halkana way ku soo socotaayoo nabaddaa dhibtay, oo dadka markay nabadda haystaan hadday ku shukrin waayaan waa laga suulinayaa. Ilaahay bay ku caabudi waayeen, markaasay dhibaatadii way taataabanaysaa, si tartiib si tartiibay u soo gelaysaa. Islii bay inoogu timid. Gabadh baa guri ku degan 50,000, gabadh kalaa imaanaysa 70,000 bay ku kiraysanaysaa. Dulmiga ka socda dhulkan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dulqaad badane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu iska keen cafiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ayuu isaga keen cafiya. Wax badan buu inagu cafiya hadduu inoo qabto dhibaata ka imaan lahayd. Wiilka dilaalka guriga ka ayaa lagu leeyahay kan ka saaro, kan geli. Hadda Islii bay ka dhacaysa. Subxaana Allah, waa dulmi. Dulmi maxaa u xambaarsanaysaa? Ajisha meelay kuusoo jirto ma ogida. Qofka walaalkaa meesha uu degan yahu nabadda ku yahay maxaa aadu u barakicinaysaa? Waxaa la mid ah kuwan guryaha dhisahaya. Dad dhan oo guri iska degan oo guri shan dabaqa iska degan bay ku dulgadanayaan, ay ku duminayaan. Waana miskiin, mana uu awoodo inuu guri qaali ah kiraysto. 10 carruuruu Nairobi ku dhalay, meel kale ku noolaadana ma yaqaano. Dulmi bay ka galeen ayakana. Ilaahay ha cafiyo ganacsatada. Maanta dulmi bay masaakiinta ku hayaan iyo jawr bay ku hayaan. Gurigii bay iska gadanayaan, markaasay qofkii ka guurlay. Qofkii xaggee u guuraya? Dabaq buu dhisay, 90,000 buu yidhi. Ku kalaa la dhisay, waxaa la yidhi $800. Hadda doolarba Kenya aan laga aqoonin baa guryihii lagu kala kiraysanaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa fiicnaan lahayd intay baraarugaan inay si jamaaci ah Ilaahay ugu toobad keenaan. Dhib baana daba socdee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu dhibkaa naga reebo, dhul gaalaan ku noolee dhulkeenna nabad nooga dhigo inuu nagu celiyo.
Dhulkeennu wuu iska bannaan yahay, laakiin dulmi annaka isku haynaan la degi weynay. Muxuu ah, waxaa lagu leeyahay ree hebel iyo ree hebel baa wax isku haysta, magaalo yaro tuulay isku haystaan. Tuulada intaa ka baxda ilaa 500 oo kilomitir ah socotana qofna ma degana, xoolana ma daaqayaan. Waa dad xoole intay ka dhammaadeen Alla abaar ku sallidoo magaalo soo galay, magaaladiina qoryo ku wada haystaan oo isku laynayaan. Meel kastoo ay degan yihiinna waa saa. Dhulkiyo iska nool oo iska bannaan bay meel yar isku laayaan. Kuwan hadda baadiyaha jooga lagu leeyahay ceelal bay isku diriyaan biyaha. Subxaan Allah, meeshaa meesha ku dhow haddii ceel laga qodo biyo way leedahay, halkanba biyo way leedahay, laakiin ceelkan walaalkii ku dilaya oo laga yaaba inuu kaga gardara yahay inuu ku dilo, uu leeyahay xoolahaygaa cabiyo, xoolahaygaa cabi jiray. Marka ummaddan dulmi bay xambaarsatay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana tuso. Ilaahay inaan muxuu ahaa dabeecad wanaagsan iskula macaamulo oon xaqa aan iska gelayno aan iska kala ilaalino Allahna tuso. Waxaa weeye marka qofka markii Nabi sal alay slam uu leeyahay qofka iigu dhow een ugu jecelahay waa qofka idinku dabeecadda wanaagsan. Qofka dabeecadda wanaagsan waa kee? Waa qofka iska cafiga badan. Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu wuu kululaa, aad buu u inkaara, laakiin kaana waqaafan cinda kitaab illah bay saxaabadu ku leeyihin. Hadduu xanaaqo oo aayad qur'aanna loo sheegaba wuu iska dayn jiray. Nin baa ka gardaroodo ku yidhi, Cumarow, cadaalad ma samaynaysid, xoolihii baad keligaa iska haysataa. Cumar subxaana Allah gurigii uu markuu soo hijrooday degay weligii kama guurin. 10 sano uu madaxweyne ahaa, guri ma dhisanin, awlaadiisa hal mida xukun muuna oga dhiibin. Wixii xoolo oo soo gala muslimiinta sida ay tahay unbuu ciidanka iyo masaakiinta dib ugu celin jiray. Markaasuu nin intuu u yimid uu ku yidhi, xoolihii muslimiintaad haysataa. Wuu cadhooday maalinta Cumar radiallahu canhu, wuu istaagay. Saxaabigii kalea laakiin wuxuu ku yidhi, soo ma xasuusatid buu ku yidhi aayad qur'aana oo ku dhahaysa wa acrid cani iljaahiliin, qofkii aan waxba ogayn iska dhaaf oo iskaga jeedso. Markaasaa lagu leeyahay Cumar wuxuu ahaa mid ku istaagis badan kitaabka Ilaahay, wuu sii fadhiistay. Marka waxaa weeye qofka hadduu Qur'aanka uu ka dhigto dabeecad, qofba muu dulmiyeenba, qalbigiisana muunan haleeyeenoo qalbi xun oo cuqdad haya ma uusan ka dhigeen. Walaashaabaa wax ku tiri, waa iska cafin kartaa, habeen iyo maalin waad iska cafin kartaa, waa wax dhib yar, waad iska cafi. Dad baa isa salaamaynin oo muddo ku kala maqan, subxaana Allah, haddaa dhimato adiga oo walaashaa salaamin ka war oo muxuu ahaa maalinta qiyaamada labadiinoo isu cadhaysan aa ku soo xaadirtaan Ilaahay agtiisa. Akhwaati, meesha rasmiga ah qofka hadduu xasuusan yahay tan yar wuu iska dhaafi lahaa. Hadduu meesha rasmiga ahee loo socdo uu ku xisaabtamahayo, tan yar ma uunan ku xisaabtameen. Qisadii ugula yaabka badnayd ee maalinna loo sheegay waxaa weeye laba gabadh baa waxaa la yidhi dad isku haysay, tubaa kusoo noqoto ku tiri walaal iyo cafi, way diiday tii. Gabadh iyo cafi dhahaysay baa dhimatay. Tii way soo ordo meeshii meydkay timid, meydka oo la dhaqahayo waxaa la yidhi u gashay, meydkii baaba muusoodoo qoslay. Markaasay dadkii dhaqahayoo dhan ka kala carareen oo la yidhi gabadhan may dhimanin, dhakhtar ha lagu celiyo. Gabadhii baa dib loo faxsiyey, waxaa la yidhi gabadha way dhimatay. Gabadhii baa loo yaro, la yidhi adi maxaa jira? Waxay tiri gabadhan in badan waxay iga bariday iscafino. Marka ayadiiba ajir ka qaadato ka fiicnaato ilaa may ayadoo mayd ay nafteedii ka falcelinaysa, nafta maysa dhimanin, jidhka unbay ka baxday. Nafta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu abuuray, ayadoon jidhkan la soo gelinin bay waxay ku kaydsaneed jannada dhexdeeda ama meel maa cinda Allaahi ah. Nafaha Ilaahay mar hor uu abuuray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi nafihii Nebi Aadam ka farcamay intaan abuurnay oon isu keennay baa waxaan ku nidhi tawxiidka qaata, oy tawxiidka qaateen. Oo alastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa ay dhaheen. Ilaahay intuu shiriyey buu wuxuu ku yidhi soo aniga rabbigiin ma ihi? Haabay dhaheen, Ilaahay oo makhraati baan ka nahay. Markaasay naftii markii adi lagu abuuray looxul maxfuudka lagugu qoray in uurka hooyadaa lagu geliyo ayaa naftii lasoo qaado jidhkaada la geliyey. Kadibna haddaad Ilaahay ku caasidayna ku caasiday oo gaaladaasba muxuu aha waa cusaad Ilaahay ka tegay. Haddii qofka Ilaahay muslim kuu doortayna, haddaa caasi tahay iyo haddaa muslim tahayba rajaa leedahay. Markay naftu baxda haddana jidhka unbay ka baxaysaa, iyadii ma aysan dhimanin, jidhkiibay nafti ka baxdo meyd ahoo la qaadaya. Isla markii jidhkii qabriga la geliyana muxuu nabigeena inoo sheegay sal alla alay wasalam qofkii markii carrada lagu rogo qofka ugu dambeeya hadlayo inuu garanayo. Waxyaalaha qisaska ee la yaaba akhwaati waxaa ka mid a gabadh iyo gabadh baa maalin dhaweyd waxaa laigu yidhi waxay qabriga u tagtay, waxay tiri heblaayo col baan ahaan jiray, qofka ugu dambeeya ee qabrigeeda kor istaaga in aani ahaad inay ogaataan rabaa. Dadkaas baaba iska nool oo iska jiraba. Aad baan u qariibsaday oon ola yaabay. Qabriga waxay ahayd in lagu cibro qaato.
Oo waa meeshuu Nabi sal Allahu alay wasalam uu yidhi, ma arkin mashhad ka dhib badan oo yacni ka aragti xun qabri. Ka waran qof dhintay oo waxba waru haynin, asaga iska dhimay, camalkiisii buu u tegay, adagii noolayd ee ka toobad keeni lahayd haddii aad dhahdo waxaan rabaa qofka ugu dambeeya qabrigiisa tegay inaan noqdo, inay ogaataan rabaa, maxaa jira? Marka waxyaalahaasoo kalea iska jire, bal cafiga ha la badiyo. Qof walba inaad wax adigu cafido, dadka kalena aad iska cafi dhahdo, bal ha jirto. Cafigu waa shay aad qaali waa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Lamaba xisaabinaya ajarkiisa qofka Ilaahay dartii wax iskaga cafiyo. Muxuu ahaa, maalinta qiyaamada markii la taagan yahay ee dadka macsharka la isugu keeno ee la xisaabin doono, waxaa la leeyahay, ayna ajruhum cala Allah, ayna aladiina ajruhum cala Allah, away kuwa Ilaahay ajirka ku leh? Waxaa soo kacaya saa'imiintii, dadka soomanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, anaa soonka u qariyo siinaya, xisaab male, halkaasay ajirkooda ku qaataan. Waxaa soo kacaya saabiriintii. Qof baa kaa dhintay, waa ku sabirta, alxamdu lilah, Ilaahu adaa ii qortay, shalayna adaa isise, maantana adaa iga qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkaadii buu ku siinayaa asagoon ku xisaabinin. Ma lagu xisaabinaya, buuggaadi xisaabta lama soo qaadayo. Iyo dadka cafiga badnaa. Dadka cafiga badan waxay ku jiraan kuwa Ilaahay uu dusha iska saaray inuu ajirkooda siin doono, inu xisaabinayo. Waxa saa loogu weyneeyey, shay kasta oo weyn Ilaahay agtiisa ku weyn dadkay ku adag tahay. Naa iska cafi, ma cafinayo, naa la hadal, lama hadlahayo. Laakiin maalin baa shallayta loo joogi doona maalinta qiyaamada. Ilaahay muxuu yidhi? Yowma alxasra, waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru buu Ilaahay yidhi. Waa maalin ay shallaytoon doonaan markii la kala xukumaayo oo Ilaahay agtiisa ay u noqon doonaan. Marka qofkii Ilaahay waafajiyo hanuuniya maantuu nool yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hana sugo, Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dabeecaddana ha inoo wanaajiyo. Kula dhaqan dadka dabeecad wanaagsan, Nebi Maxamed agtiisa ayaad maalinta qiyaamada lagu fadhiisinayahay. Taasaaba ugu fiicanba. Wax ka fiican qofka inuu Nebi Maxamed dadka agtiisa fadhiisto uu ka mid noqdo maalinta qiyaamada miyaa jirtaba? Subxaana Allah, Nabiyullaahi Maxamed waa khayru khalqi illah, weligii dembi kama dhico. Ilaahay saas haddana darteed wuxuu yidhi waa kuu dembi dhaafa. Waa qofka ugu sarreeya jannada, meesha uu gelayo ugu darajo sarreeya weeye. Waa qofka addoommahan oo dhan la yidhi ku salliya sala Allahu calayhi wasalam. Malaa'igta iyo Ilaahay baa ku salliya. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, qofka hal mar igu soo salliya, Ilaahay muxuu ahaa 10 mar ha ugu naxariisto. Hal mar markaad ku sallid, malaa'igta magacaada loo sheegaya. Qiimaha qofka la gaadhsiiyey, qiimo la gaadhsiin lahaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa buu Nebi Maxamed ku ladhay. Mar kasta la aadaamaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah la dhaho, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ilahay muxuu yidhi? Warafacnaa laka dikrak, magacaadii sheegsheegistaadii baan kor u qaadnay. Qofka saasa baa wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, halka aan fadhiya waxaa ila fadhiisan doono dadka dabeecadda wanaagsan, dadka cafiga badan, dadka qaraabadooda xidhiidhiya, dadka muxuu ahaa qofka ku xumaaday iska dhaafe, iska cafiya. Qof baa nabiga sal slam saxaabi ah wuxuu, rasuul Ilaahay, qaraabadayda way ii daran yihiin buu yidhi, way ii dhibaateeyaan. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, xidhiidhi, adaa ajir badan, waxaa tahay qof biyo dab ku shubahaya ayaa tahay. Biyo qof dab ku shubahaya, biyaha haddii dabka lagu shubo dabka wuu damaya. Markasta wuu soo huri, biyahaad ku shubu dhahay, wuu damaya. Ajirkaasuu ku qaatay iyo wanaagga. Marka dabeecadda wanaagsan meelo sarsaraa lagu gaadhaaye, iska keenkeena, waa la iska keenkeenaa. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, inama alxilmu bitaxallum. Dulqaadka waa dulqaad qofka uu iska keenkeeno. Ilaahay marna wuu u dhaliyaa. Saxaabigii waa kii ku dhihi jiray, Ilaahay laba sifo uu jecel yahay baad ku sifaysan tahay, waa deganaanshaha iyo dulqaadka. Haddana saxaabadii kale uu ku yidhi, iska keenkeena dulqaadka, iska keenkeen. Haddaad tahay qof Ilaahay xasuusan, cafigu wuu kugu badanaya. Ilaahay baa kugu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu jannadii ka hadlay, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Yaa loo diyaariyey? U degdegaa la yidhi, janno cirarka iyo dhulka ka ballaadhan yaa loo diyaariyey? Uciddat lilmuttaqiin. Muttaqiin dad la dhahaa loo diyaariyaa la yidhi. Muttaqiintaa sifaadka ay qaateen maxaa ka mid ah? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa. Waa kuwa hadday muxuu ahaa barwaaqo ku jiraan iyo hadday dhibaato ku jiraanba horta wax sadaqaysta, gacantoodu ay furan tahay. Akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan waxaa ka mid ah qofku inuu wax sadaqaysto. Miskiinka oo dhan baa kugu soo hiranaya oo ku jeclaanaya, qof kastaa ku soo raadinayo, Muxuu ahaa, aad qaraabo tihiinoo ku baryayo kule hebelow isii. Haddaa laakiin si kasta maal u haysata, aad dabeecad xun tahay, aad dabeecad qallafsan tahay, dadku way kaa kala cararayaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi waa kuwa wax baxsada, hadday in yar haystaan iyo hadday in badan haystaan, hadday barwaaqo ku jiraan iyo hadday caydh iyo abaaro ku jiraanba. Maxaa la yidhi haddana? Waalkaadimiina alghayd, waa kuwa cadhadooda qariya. Cadhada see loo qariya? Adoo awoodda qofka inaad ku qayliso, adoo awoodda inaad markaa ka aaragoosato, adoo awoodda dad dhexdood inaad ku ceebaysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii baa iskaga dayso, waa iska aamusto, halkaasaad ka baxda. Jannadaas ballaadhan yaad ficilkaa ku helaysa. Haye, Ilaahay muxuu yidhi? Waalcaafiina can innaas, waa dad muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii wax u cafiya. Wax kastoo lagugu sameeyey waa iska cafida. Hebel baa war lagaaga soo sheegay, iska dhaaf. Salafu saalix markii war loo soo sheegay, waxay Xasan Basri baa lagu yidhi dad baa wax kaa sheegaya. Markaasaa wuxuu yidhi iska daayo, anuu waxba kama sheegahayo. Haddaan qof wax ka sheego ajar siin, hooyadii baa siin lahaa buuri. Baa hooyada intaan xanta ajirka siiya, maxaana qof bini aadan halkaa jooga ajir siintiisa igu wato? Subxaan Allah. Marka waxaa la rabaa xataa qofka warka kuu soo sheegahayo wuu ka hadhow wuu ka waansa qaadanaya. Iska dhaaf haddaa dhahdo, maadaa ka maqlaysa? Haa, hadduu kugu dhaa xataa waan cafiye, iska dhaaf. Waa go'aan aad u adag weeye, go'aan aad u adag weeye, laakiin la rabo qofka jannada raba inuu qaato. Wixii haddaad janno ku raadinaysa, janno maxaa lagu raadinaya? Saxaabadu intay seef qaateen baa la dilahaya, iyakana wax dilahayeen, jannay ku raadinayeen. Way u gaajoodeen, way u rafaadeen, muxuu ahaa, reerahoodii baa eryoy ka tageen, dhibaatooyin badan. Maxay raadinayeen? Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo janno. Aduu wax yar ku raadiba, Ilaahay subxaana watacaala isaga kaa nimceeyey, guri baa iska degan tahay, maba rabtid inaad uusa safarto inaad diin Islaam wax u tarto, oo hadda qiiradaa iyo wanaaggaa iyo nugumaba jiro. Marka bal naftii bas ayada uun inaa celceliso baa hadda lagaa rabaa. Xantii aa ka celiso, muxuu aha, carabkaada in laga nabadgalo, gacantaada in laga nabadgalo, dadkii si fiican aa ula mucaamalooto, aa u naxariisato qofkii daciifka ahaa, qofkii kaa weynaa aa u naxariisato, kii kula sinaa aa isaga dhimriso. Khalad buu geliyo, waa bini aadan oo kullu bini aadam khata wa khayra alkhataa'iina tawaabuun. Nabigana sal ly slam wuxuu yidhi khalad wuu inka dhacayaa, bini aadan baa tihin, laakiin waxaa ugu fiican kuwa ka towbad keena. Qofka walaalka ay isla socotaan intaasoo khalad baa ka dhacaysa, laakiin ha u goynin walaalay, ha u goynina, iska dhaaf oo Ilaahay dartii u dhaaf. Waxaa laga yaabaa inuuna asagu intaa ku tagsanayne khaladka uu ka dhacay, laakiin xumaan kaloo sii fog uuna kuu qabi lahayn haddii laakiin ina saa ku kala tegin. Waxaa ka mid a inaad iska ilaaliso inaad la hadwey dariskaada. Darisyaha qaar baa isku dhiman reer Nairobi, inkastoo kulligood ay yihiin rixingoyso, xataa dariskii baa war isku hayno cusbo iska qaadaninba. Subxaan Allah, Soomaaliya meelaheenni baa fiicnaa cusbada iyo jiiraanka waxa la kala qaadanayo, ree hebel iyo ree hebel xaggaasay degan yihiin la isdhahay, taasaa dhaantay. Laakiin Nairobi maanogta gabadha waxay igu tiri gurigaan deganahay guri baan ka daydayan rabaayo walaalay, intanoo guriga iskor saaro qof bini aadana oo qof la hadli male, qof bini aadana cusbo ka qaadan karta male ay tiri, ama adig kaa qaadanaya. Taasaa ka jirta Nairobi. Ilaahay ha noo sahlo, waan ku wada jiraaye, iskama dahirayne. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo sahlo inaan noqono kuwa deriska og oo walaalahood og oo qaraabada og oo muslimiinta guud og. Qof walba mas-uuliyad baa ku saaran markaad muslim tahay, inaad shaqaysaa la rabaa. Qofka muslimkaa mas-uuliyad baa sidiisaba saaran, inuu sidiisaba mas-uuliyaddaa qaadaa la rabaa. Maantana waxa loogu soo celcelinaya waxaa sameeya waxaa daa waa in la dareensiiye inay qofkan mas-uuliyad saaran tahay. Walaalkaa waxa ka sheegin, walaalkaa aad weji furan kula kulanta sadaqay kuu tahay. Muxuu ahaa, qofka walaalkaa markuu xanuunsan yahay ood booqato, malaa'ig baa saas garbaha kuugu muxuu ahaa hoosinayso, ilaa muxuu ahaa Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kuu dembi dhaafo. Waxaasoo dhan waxaa loo leeyahay waa baraarujin iyo in la rabo inuu qof walba mas-uuliyaddiisa uu dareemo, muxuu ahaa, inuu qofka walaalkii ah si fiican ula dhaqmo. Waa hadal badna, iga raalli aad baa u dheereeyaan u malayna. Aquuli qawli hada waastaqfiru Allaha lii walakum.